Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona meelmariyey akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka socdaalka Soomaaliya, oo ah hindi sharciyeed muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana dhinaceeda fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intaysan ansixinin hindi sharciyeedka socdaalka Soomaaliya, waxaa goobta hadal ka jeediyey guddigii soo turxaan bixiyey hindi sharciyeedkani socdaalka Soomaaliya, oo sheegay in waxyaabo badan ay ku dareen, kuwo kalena ay ka reebeen.
Waxaan maanta soo bandhigaynaa akhrintii saddexaad ee sharciga socdaalka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan dhammaan waan dul istaagnay soo jeedintii xildhibaanada iyo doodii dheereed oo halkan ka dhacday, qodob qodob ayaan u dul istaagnay. Waxaanan weelaynay ama aan runtii in badan ka beddelnay, annagoo isu rarayna fikirrada xildhibaanada sharciga qaybihiisa kala duwan. Doodda xildhibaanada halkan ka dhacday waxaa u xoog badnaa qodobka 43aad. Dhammaan qodobkaas oo xildhibaanadu aad ay uga hadleen waan dul istaagnay, waxaanan ka dhignay dhammaan xildhibaanada shaqaynaya iyo xildhibaanadii horeba in ay xaq u leeyihiin inay helaan baasaboorka diblomaatiga, ayaga, xaasaskooda iyo carruurtoodaba.
Qodobo waxaa jiray oo laga dooday, laakiin xildhibaanadii ay soo jeediyeen oo aan sidiisa u daynay, sababtoo ah macnaawi badan ayuu ku fadhiyaa, sida masalan cidda hakinayso, cidda yeelayso, cidda muxuu ahay awoodda u leh inay wax hakiyaan markab bad, sababtoo ah migrationka wuxuu joogaa xaduudada. Mar haddii xaduudada joogo, cidda keliya ee sida sharci darrada ah waxay ku soo galaya hakin karo iyagaan u aragnaa. Kadib markii ay wada shaqayn la yeeshaan hay'adaha amniga, muxuu ahaay, sida booliiska, customerska, wasaaradda maaliyadda u joogo, dadkaas oo dhan markii ay la sameeyaan wada shaqayn ay la sameeyaan, cidda keliya ee joojin karto wixii sharci darro waddanka ku soo galaya ama diyaarad ha noqoto oo si sharci darraa ku soo galayso, markii ay saadaasha hawada la xiriiraan, waxaasoo dhan waxa aan ka fikirnay ayay ahayd. Soo jeedin badan baa jirtay oo weliba xildhibaano aan aad iyo aad isugu fiicnahay ay soo jeediyeen, laakiin markii aan xildhibaanadii guddiga ay isugu yimaadeen waxay noogu muuqatay in muxuu ahaay qodobkaas aan lagama maarmaan uu yahay oo loo baahan yahay.
Waxaan idinka codsanayaa baryadaa la iisoo istaajiyey haykalkii dowladnimo iyo sharafteenni weeyaan. Laanta socdaalku waa xuduudaha ilaalinaysaa, sharaftii iyo dowladnimadii iyaday ka muuqataa. Waxaan jecelahay inaad noo ansixisaan, mudanayaal, maadaama aad muddo haysateen ood soo akhrisatay oo akhrintii saddexaad yahay. Dee qaybta baryada ha la ansixiyo, waadna mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay inay cod u qaadaan hindi sharciyeedka akhrintii saddexaad ee socdaalka Soomaaliya, waxaana natiijada ku dhawaaqay ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Bismillaah. Kooramka 152 ahaa, ogol 145, hal qof baa diiday, hal xildhibaan baa diiday, lix xildhibaanna waa ka aamustay.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay ka doodista hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sharcigaani muhiim u yahay in xilligaani lala dagaalamo ururka Al-Shabaab, oo ay sheegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay.
Oo isla wada socda ayaa go'aansaday in si rasmi ah loola dagaalamo argagixisada diiniyan, micnaha xagga culimmadaba iyo xagga maalgelintooda iyo xagga fikirka iyo xagga dagaalka caadigaaba. Marka maadaama intaas la isku raacay in nimankaasi argagixisada waddanka laga qabto, ayaa waxaa lagu dhiiraday In dooda si hufan loo galo. Marka waajibka annagana saaran wuxuu yahay sharciga, maadaama asaga laftiisa uu taabanayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in la ansixiyo oo sharci ahaan loo ansixiyo laiskuma diidanaa, laakiinse waxa dhibaateynaya ama la ishoosgelin karo ama si khaldan loo isticmaali karo ama shuruucdii dastuurka ka hor imaanaya in aan ka saarno oo mas'uuliyad aan gudano sharcigan, waana sharci jiri doona.
Waxaan rabaa sharcigan la dagaalanka argagixisada waxaa ku jira faldambiyeedyada ciqaabahooda, waxaa ka mid ah qofkii lagu curyaamiyo afduub, waxyaabo noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan lagu soo daro qodob baa jira aan ku jirin meelaha ay dagaaladu ka dhacaan, gurubya iskaga soo horjeestaan, inta badan dembiyada ka dhaca waxay u badan yihiin haweenka iyo caruurta. Waxaa jira gabdho badan oo marka ay yimaadaan qolada argagixisada ah, dad ajaanib ah ay u yimaadaan oo iyaga ka mid ah lagu qasbo gabdho oo qasab loogu guuriyo, xadgudubyadaasoo kale. Waxaa jira gabdho ay kufsadaan dadka iyaga ka midka ah. Marka in lagu soo daro sharcigan ciqaabta uu qofkaasu mudanayo oo weliba loo adeegsado shareecada islaamka ah oo xukumaysa qisaas. Marka waxaan ka codsanayaa guddida inay ku soo daraan qodobkaas.
Sharcigan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 20 qodob oo ka hadlaysa faldembiyeedyada argagixisanimo iyo ciqaabtooda. Waxaa ku qoran markaa ciqaabo kala duwan oo qaarna heer dil ay gaarsiisan yihiin, qaarna xabsi bilooyin iyo sannado kooban ah. Wiilka yarka ah ee la soo qalday ee bistooladda loo soo dhiibay ee la yidhi hebel soo dil ama hebel soo qarxi, dilaa meeshaan ugu qoran. Maskaxdii waxaas ka dambaysay oo abaabulaysay oo hagaysana xabsiya u qoran iyo ganaax. Yaa daran marka? Waxaan qabaa maskaxda waxaan hagaysaa ee abaabulaysa ayaa daran. Waxa aan samaynaynaa waa sharci lagula dagaalamaayo argagixiso dalkan aafaysay, fasaad ballaaran ka wadda, maalin kasta geysata dil iyo dhac iyo burburin hanti dadweyne intaba. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf oo yunfaw min alard.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.